Qaar ka mid a shacabka magaalada Tog Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey isbeddelka saddexda lacagood ee laga isticmaalo deegaankaasi, lacagta doolarka, shilinka Somaliland iyo lacagta Itoobiyaanka, oo si aadan looga isticmaalo deegaankaasi. Waxaana qaar ka mid a dadka deegaankaasi ay ku baaqeen in arrintaasi maamulku uu wax ka qabto. Warbixinta soo socota waxay noo soo diray Sakariya Nuux Ibraahim oo halkaasi ku sugan.
Magaalada Tog Wajaale waa magaalo ganacsiyeed ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, waana suuqa ugu ballaadhan ee lagu kala iibsado alaabta ka soo degta dekada Berbera ee Somaliland, islamarkaasina waa magaalo lafdhabar u ah ganacsiga Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo taasina sababtay in magaalo ganacsiyeeda Tog Wajaale laga isticmaalo saddex lacagayo, sida lacagta Maraykanka ee doolarka, lacagta wadaniga ee Somaliland shilin iyo sidoo kale lacagta Itoobiya ee loo yaqaano birta. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeeda Tog Wajaale oo maanta la hadlay warbaahinta SBC ayaa cabasho ka muujiyey lacagta wadaniga ee Somaliland shilinka, taasi oo ay sheegeen in ay caqabada ku noqotay kadib markii magaalada Wajaale aanay lahayn bangi ay leedahay dowladdu oo lagu kaydsado amba laga bedasho lacagta wadaniga ee Somaliland.
Wajaale saddex waxaa laga isticmaalaa saddex lacagayo.
Haye.
Lacagtee ugu qiimo badan, lacagteese ugu qiimo hooseysa?
Lacagta ugu qiimo hoose waa lacagta Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo shaqaynaysa. Madaxweynuhuna uu laanta in la qaato oo la hirgeliyo oo ay shaqayso uu ugu talagalay. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inaanu meelaanu lacagtii kala baxno laantii in naloo sameeyo oo annaguna aanu geyno. Bangi baanu u baahannahay ay dowladdu noo samayso, maadaamaanu nahay magaalo ganacsi.
Ku hadlaya afka ganacsatada degmada Togwajaale, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aanu lacagtii elektroniga ahayd ee Somaliland ahayd aanu u laanahay meel aanu ka sarrifa. Wasaaraddii maaliyadda ama kastamkiina uu diiday inuu naga qaato wax nagaga cashuuro, dowladdii hoose ay diiday, magaaladiina lacagtii ugu badnayd dadku wax ku iibsanayen iyaday noqotay. Moobilada iyadunbaa iyadoo elektroniga ka buuxdaa, meelaynu geynana waanu laanahay. Markaa wasiirka maaliyadda, agaasimaha bangiyada, maamulaha bangiyada, cid oo kastoo ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi waxna nagala qabto oo ay dowladdu wax nagala qabato, maadaama aanu weyne meel allaale meel aanu ka sarrifanno. Wasaaraddii maaliyaddaa diidoo noo cashuurila. Iminka lacagtaan wax ku cashuurno maalin walba Hargeysa laga soo qaadaa iyadoo elektronic intaanu halkan ka dirno. Taa waxaan ka codsanaynaa in bangiga dhexena noo berigii horena dowladdu way noo dhagax dhigtay, dhagax dhiggiisii 2 sannadood biimka dhagax dhigan yihi. Magaaladana waa magaalo ganacsi, waa magaalo dadku aad wax ugu kala iibsado, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ay elektronigan aad uga shaqeeyo. Dee haddana waxaan laanay meel aanu ka qaadanno. Markaa maamulaha bangiga dhexe waxaan ka codsanaynaa inuu si dhaqsaa magaaladan Wajaale uga bangiga uga dhagax dhigo ama uu amar ku soo siiyo ciddii khusaysa dee lacagtan ugu talagalay inay qaadato oo ay wasaaradda maaliyaddu naga qaato oo ay dowladda hoose naga qaato. Waxba kuma cashuuri karayna baashi.
Lacagtii meelaan kala baxno ma hayno, marka waxaan u baahannay iyo bagni.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore u dhagax dhigtay baanka Somaliland laanta degmada Tog Wajaale, waxaana hadallada maalintii la dhagax dhigay baankaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Dhexe wakiilkoo guddoomiye ku-xigaan dhagax dhigay laantii waa ii sharaf weyn iyo munaasabad weyn. Baanna wuu u baahan yahay, iyaguna baanka way u baahan yihiin. Wajaale waa taa la dhagax dhigay. Waxaa laydinku bishaaraynayaa inuu deg deg idinku imanaya, laakiin mid baan idinku dardaarayaa. Waxa weeye qiimaynta shilinkaaga iyo lacagtaadu waa muhim, dhaqaalahana waa ka badh inaad lacagtiina aamintaan ood isticmaashaan shilinka Somaliland. Insha Allahu tacaalaa deg deg baa loo dhisi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, bangiga loo dhagax dhigay magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale ayaan ilaa hadda aanay fulin xukuumad, iyadoo welina ay dadweynuhu u dheg taagayaan halka ay ku dambayn doonto arrintaasi. Waa Sakariye Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Tog Wajaale.